Ha la iska ilaali marka muslimiinta dadaalaya ee tabarta dabada iska marahaya in la quursado ama la dhaliilo waxay bixinayaan. Waxaa kaloo iska ilaalisaan meelaha la iskugu yimaado harambeyga, marka wax la ururinayo ama wax laisku dardarayo, ninka wax bixi hebel sidiisa wax ma bixiya, laakiin ammaantuu jecel yahay. Maanta wuxuu u bixiyey ha lagaa sheego. Waa dhaqan munaafiqiin, iska ilaaliya. Ilaahay baa dadka niyaadkooda og, qasadkooda Allah garanaya, ka gaabsada. Xataa adugu haddaad hawshaa dareenka ha ku galo, ka gaabso, ka gaabso, hawshaa iska ilaaliya. Way badan tahay. Ruuxu waxaa laga yaaba inuusan u bixinin, yani ha lagaa sheege, uu xushoodo. Xushood baa wax lagu bixiya marar badan. Meel baa la fadhiisanaya, markaasaa la hadlahayaa wadaaddo koofiyad waaweyn, ganacsato, niman ahlu duhuura, wiil yaro waxba haynin baa boqol boqol kun iyo milyan ku dhawaaqay. Adu meesha maxaa ku dhiga marka? Marka inuu 5 milyan iska kasoo gooyaa laga yaaba. Waxba ha dhihin waa muraa'i oo leeyahay hadduu hebel Ilaahay ku kalsoon yahay oo 500 bixinayo, adugu maxaa ku dhigay? Marka tanaafus baa imanaya, inay tanaafus ka taa laga yaabo. Niyada ruuxaha muslimka loo wanaajiyo, waa xamlu umuuri lmuslimi cala asaalix walxasani baa wanaagsan asal. Xadaثna Maxamed Bashaar Bundaar, xadathanii Saciid bn Rabiic Alcaamiri, وxadaثanii Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj, akhbarna Abu Daawuud Aطayaalisi buu u jeedaa, Abu Daawud Atayaalisi, walxadiidu fii musnadihi, Sulaym bnu Daawuud baa la yidhahdaa. Kilaahumaa labadaa wadaad, Saciid bnu Rabiiciyo Abu Daawuud Atayaalisi, can Shucba bay xadiidka ka qaadanayaan bihada alisnaad, sanadka hadda aad soo marteen bayna ku qaadanayaan, oo Shucba can Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi can Abi Waa'il Shaqiiq bn Salamata Alasadi can Abi Mascuud Albadri can rasuuli illah. Wa fii xadiidi Saciid bn Rabiic waxaa ku jira qaala inuu yihi saxaabigu: kunaa nuxaamilu, waxaanu ku soo xamaali jiray alaabta bini aadamka iyo agabkooda iyo xamaantooda, calaa duhuurina, dhabarka yaga, ujrana ka qaadan jiray. Kunaa nuxaamilu calaa duhuurina biujratin weeye. Haddii baabka tarjamadiisa, baabulxamli biujratin yatasadaqu biha, wannahyi shadiidi can tanqiisi, can tacyiibi almutasadiqi biqaliilin, wada aayadda Qur-aanka ka hadashay. Faa'ida luqawiya: aljuhdu bidami haddii la yidhahdo waa gaayatu maa yaqdir calayhi alinsaan. Aljuhd haddii jiimka la godo waa gaayatu maa yaqdir calayhi alinsaan, waxa u dambeeyad awoodo markaad salka iska marto ayaa la yidhahdaa juhdi la yidhahdaa. Waxaan juhdigaygu weeyey, bimacnaa wax walba intaan isku dayey yaan halkaa dhaafin waayey. Wabilfatxi waa masdaru jahada idaa baalaga fi shay, idaa baalaga fi lamri. Marka labadaas ayaa loo kala qaadaa. Marka haddii jahdi la yidhaahdana waanaa shayga ku xeel dheeraato, haddii juhdi la yidhaahdana wixii aad awoodaysa wixii u dambeeye wey ee kugu dambeeye. Way kala duwan yihiin. Nimanna waxay dhahan waa isku mid, waa luqataan. Adoo gaayatu maa yaqdir calayhi linsaan u jeedo jahdi waad dhihi kartaa, wa bilcaks, labadu way bannaantana waa la sheegaa. Idan qadiyadda waxaa ku jira Ilaahi subxaanahu wa tacaala iimaankii iyo sidqiga iyo yaqiinta uu geliyay asxaabu rasuuli lah sal ly slam, ilaa munaafiqiintu ay la yaabeen waxay la soo jirtagaahayaan yaraantiisa dhan marka laga fiiriyo, qaybna ay la yaabeen waxay bixinayaan badnaantiisa, ilaa yidhaahdeen xoolahan bini aadan maba bixin kareen, laakiin waxaa weeye ha lagaa sheego. Yani way quuri la'yihiin, see nin bini aadana oo dan leh oo ahal leh oo mas-uuliyaad leh oo culays saaran yihiin 4000 oo dirhamiis kuu saarahaya xilligaa ayada, tii bay qaadan la'yihiin. Marka waxaa weeye iimaankaa dadka kala xukuma. Ha la iska ilaali marka muslimiinta dadaalaya ee tabarta dabada iska marahaya in la quursado ama la dhaliilo waxay bixinayaan. Waxaa kaloo iska ilaalisaan meelaha la iskugu yimaado harambeyga, marka wax la ururinayo ama wax laisku dardarayo, ninka wax bixi hebel sidiisa wax ma bixiya, laakiin ammaantuu jecel yahay. Maanta wuxuu u bixiyey ha lagaa sheego. Waa dhaqan munaafiqiin, iska ilaaliya. Ilaahay baa dadka niyaadkooda og, qasadkooda Allah garanaya, ka gaabsada. Xataa adugu haddaad hawshaa dareenka ha ku galo, ka gaabso, ka gaabso, hawshaa iska ilaaliya. Way badan tahay. Ruuxu waxaa laga yaaba inuusan u bixinin, yani ha lagaa sheege, uu xushoodo. Xushood baa wax lagu bixiya marar badan. Meel baa la fadhiisanaya, markaasaa la hadlahayaa wadaaddo koofiyad waaweyn, ganacsato, niman ahlu duhuura, wiil yaro waxba haynin baa boqol boqol kun iyo milyan ku dhawaaqay. Adu meesha maxaa ku dhiga marka? Marka inuu 5 milyan iska kasoo gooyaa laga yaaba. Waxba ha dhihin waa muraa'i oo leeyahay hadduu hebel Ilaahay ku kalsoon yahay oo 500 bixinayo, adugu maxaa ku dhigay? Marka tanaafus baa imanaya, inay tanaafus ka taa laga yaabo. Niyada ruuxaha muslimka loo wanaajiyo, waa xamlu umuuri lmuslimi cala asaalix walxasani baa wanaagsan asal. Baabu fadli lmaniixati wuxuu baab yahay waxa la ismaaliyo fadliga ku jira. Maniixadu laba macnay noqotaa fi shariica: hibo inay noqoto, hibo inaan wixii ku siiyo manfacadiisii iyo muunadiisaba, oo taa hiba catiya la yidhahdaa.
Hashii baan ku siiyey, ayadiiyo caanaheedii waa ku siiyey, gaadhigii baan ku siiyey, asagii iyo dhabarkiisii iyo gaadiidkiisiiba. Yani marka maniixa waa la yidhahdaa, asalkeedana minxa la yidhahdaa. Waxaa kaloo manxada la yidhahdaa inaan neefka ku maaliyo oon lafihiisa iyo muunadiisa aanan ku siin, laakiin manfacadiisa dheefso aan ku idhaahdo, hashu intay irmaan tahay, hashu intay irmaan tahay. Xadaثna zuhayr بن xarb abu khayثamة النasائي قال xadaثna sufyaan بن cuyaynata abu maxamed alhilaali can abi zinaad Cabdullahi bn Dhakwaan alqurashi can الأcraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu yabluq asagoo la gaadhaya bihi, ay xadiidka binabiy, nabiga la gaadhaya, yabluqu alxadiida binabiy, yabluqu bihi iyo can الnabiyi iyo qada rasuul lahi waa isku mid cinda ahli alxadiid. Nabigu wuxuu yidhi: alaa rajulun yamnaxu ahla beyti naaqatan taqduu bicusin wa taruuxu bicusin ina ajraha lacadiim. Nabigu wuxuu yidhi: alaa rajul, nin ma jira, yamnaxu, nin maa la hela wey oo rag maa laga hela muslimiinta, nin yamnaxu siinaya ama maalinaya ahla beytin, dad muslimiina, naaqatan, hal siinaya, neef geela siinaya, taqdu la soo la kalahda bicusin, dhiil, dhiil caanaa. Cusigu waa dhiilka weyn, toobtaha soomaha geela lagu caanihiisa ama lagu shubo ee lagu ururiyo ama dhiilka dhakalka ee lagu liso. Taqduu waxay la kalahaysaa bicusin wa taruuxu waxay la soo dheelmanaysaa bicusin, dhiil kale. Ina ajrahaa, hashaa la ismaaliye caanaha le irmaan ee habeenkiina lagu cidgeli, aroortiina lagu qureecan caanaheedii, la cadimu waa weyn yahay, waa ajir weyn. Haddee reer dhan bay ku filan tahay hashu markay fiican tahay. Yaabiskaa la yskaga dakhri, shaha lagu caddaysan, ilmaha yarka afka loo saari, martidaa xoogow laga siini, odaygaa wax ka kaban, carruurtu waxbay ka helayaan, neef dhan weeye. Alaa rajulin yamnaxu ahla beytin naaqatan, hal irmaan weeye, hal irmaan, taqduu la kalahaysa bicusin, dhiil soo kalahaade haade markay kacda aroortii la kiciyo dhiil baa laga lisay wey, way la soo kacday. Taruuxu bicusin, way la soo dheelmaha caawa marka intii lasoo maray fiid bay soo dheelmatay, hadda dhiil bay wadaa. Ina ajrahaa, hasha ajirkeedu la cadiimun cinda Allah, ilahay agtiisa waa ku weenya. Waxa alla agtiisa ku weynaa hadde waxaa weeye shay aad iyo aad u qiimo badan. Yaan la moogaana wey wixii haddaad neefkiiba quuri weyday, xataa maalkiisii oo manfacadiisii in la istabalcaaray inta muddo ah oo la ismaaliyo, ajir weyn baa ku jira. Xadaanii Muxamed ibn Axmed ibn Abi Khalaf alsulami xadaana Zakariya ibn Cadiy altaymi akhbarana Cubayd illah bni Camr ibn Abi alwaliid alasadi can Zayd ibn Abi Unaysa aljazari can Cadiy bn Thaabit alansari can Abi Xaazim Salmaan alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu tacala can Cabdiraxmaan bni Sakhr can الnabiy sal slam annahu subanahu naha, ummaddu ka reebay, can khisaalin. Nabigu arrimo badan buuna ummadda ka reebay. Wa amara bikhisaalin baa meesha kugu jira xadiidka, waa ikhtisaar baa ku jira. Nabigu waxyaabo xunxun buu nabigu ummadda ka reebay, waxyaabo wanaagsanna wuu amray. Fadakara, wuxuu sheegay nabigu khisaalan, arrimo dhowroo wanaagsan buu sheegay. Fadakara, nabigu wuxuu sheegay khisaalan ay umuuran kaiiratan min alma'muuraat ayuu sheegay. Wa qaala, wuxuuna yidhi markuu arrimaha ka sheekaynayay: man manaxa, ruuxii maaliya, maniixatan, neef irmaan, hadad la soo kalladay, bisadaqatin, qadad waxay la kallaysaa bisadaqatin, wa raaxat bisadaqatin, sabuuxihaa wa qabuuqiha. Nabig wuxuu ninkii maaliya neef irmaan, man manaxa maniixatan, maniixatan ay daata laban huna, man manaxa, ruuxii maaliya ama bixiya, maniixatan, neef irmaan, hadad, nabig waxay la kallahday buu marka ayadaa bisadaqan, sadaqay la soo kallahaysa. Markay waagu baryaba sadaqay bilowday oo caanaheedii baa laga faa'iidaysan. Wa raaxad, waxay la soo dheelmatay bisadaqatin, sabuuxihaa, aroor maalideeda, iyo wa qabuuqiha, fiidmaalideeda weeye. Qabuuqiha sabuuxa waa badalun can sadaqa, sadaqadii baad ka bedelaysaa. Sabuuxiha, sabuux waa caanaha niska hore la maalo wey, aroortii barqinkii yaa sabuuxa la yidhaahdaa. Qabuuquna waa wixii fiidkii niska dambe la maalo, caanahaas liskaasa le. Labada lis baa midna la yidhahdaa sabuux oo niska hore ah, midna waxaa la yidhahdaa qabuuq. Waa intaa. Ayib. Baabu mathalu munfiqi walbakhiil. Yacni hashoode waxay tusaale u tahay shayga laba dheeflaha ah ee labada xilli ee dadku ay wax cunaan ama ay baahidu jirto loo baxsado.
Hadduuba saddex goor la dheefsanayana kaba sii khayr badan. Neefka geela hadde barqinka baa la maali oo duhurkii baa laga yaaba in la qorax joojiyo, oo habeenkii baa laga yaabaa in la xigto xilli dambe, oo markay carruurtu seexdaan odayga wax looga daya ama marti soo dhacday loo xigaa laga yaabaa. Markii neefka geelu waa xoolaha waxbuu dheeryahay. Adhi iyo xamo lo inayn xig lahayn baan u malay. Horta adhi maba lehee, lo miyay leedahay? Ma adhigaa dhaama? Adhigu ma la xigsanayaa? War caddaaday, lo meesha waxba kuma haysee. Waa idinkaasa.